Maanta haddaba hadal looma baahna, waan ducaysanaynaa. Ilaahay wixii suusha jiray inuu inaga saaro. Ilaahay quluubteenna inta ay kala luntana inuu Ilaahay isku soo celiyo. Dadka yagaa yar muluqmuluqda ee magaalooyinka ka yimiday, shalay maraan beelaha yar marmaraya waxaan ku lahaa, waar sharka magaalada kana ducaysta una duceeyo, wixii shar wadana ka ducaysta, sharkiisa Allah idin dhaafiyo, wixii khayr iga wadana u duceeya, inta idinka maqan noqsana Allah inoo soo hadeeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suldaanka, wasiirka, xildhibaanada, uqaasha, ragga kale ee ma garanaysaa sharafta leh ee iskugu yimiday, aqoonyahanka jaamacadaha waaweyn inooga soo baxay ee inoo jooga ee ku howlan iskudubaridka dadkeenna iyo dhammaan dadweynaha kale ee kasoo qaybgalay oo isku yimiday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye walaalayaal, halkan maanta munaasabadani waa duco. Munaasabad walba maqaam bay leedahay. Maqaamkani waxaa weeye iscalool xaadhasho, isa saamax iyo inaan Ilaahay barino. Dadka waxa wax siiya waa Ilaahay, waxa janneeya waa Ilaahay, waxa carruurta siiya waa Ilaahay. Cid kaloo Ilaahay ayna wax bixisaay ma jirto. Inaad sidaa ogaataan baa taana loo baahan yahay. Awowgeenuunu imanay, waxaan ugu imanay inuu kolka horraysa isaga Ilaahay jannada geeyo oo Ilaahay isaga jannadiisa uu ku manaysto. Inteenna kale ee soo abaabushay iyo inta kale ee timiday iyo inta kale ee ma garanaysaay ka hawl gashay, intaana Ilaahay inuu ka jasaay siiyo oo sidaa jannada ku galaan ayaa ma garanaysaa u joognaa. Horta sidaa waa inaan loo fahmaa ama si kale loo fahmin, haddaasaa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeye walaalayaal, duco iyo isku duubni. Kolkaan ducadiina hello, reerkeennii oo isku duubana aan hello, reerkii reer Dudub oo isku duuman oo ka kooban halkan iyo Etoobiya degan, xaggan iyo Jabuuti degan, Somaliland degan, xaggan iyo gobolka Sabel iyo ma garanaysaa Jabuuti iyo meel walba ma garanaysaa laga helayo, dibad iyo gudo. Waxaa loo baahan yahay sidaa maanta la iskugu duumay, loo wada ducaystay. Maanta waxaan la hadlaynay kuwii Maraykan joogay iyo kuwii Holland joogay iyo kuwii ma garanaysaa Ingiriis joogay oo iminka u wada taagan oo diyaar u ah, goordhow naga soo hadlayay oo le war ka warrama Dudub, war bal sidee waxyihiin, waa annaga, waan ducada, waan inila joognaa, waan taagannahay, waan inaga dheer nohone, waan inila joognaa. Taasi soo guul maaha. Ilaahay guusha haynoo badiyo, taa haynoo badiyo. Ta kale waxa weeyaan, innagu waxaan ka koobannahay meelo badan iyaan degannahay. Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Waxyaalaha loo baahan yahay kale waxa weeye inaan nabadgelyada ilaalino oon ma garanaysaa wadannada jaarkaana aan ilaalino oon cid walba ma garanaysaa wanaag kula noolaanaa loo baahan yahay. Khaas ahaan reeraha jaarka een cirifka isku hayno oo dhinac walba inaga xiga inaan ula noolaano si wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadeen. Somaliland ha noolaato. Shacbiga Somaliland ha wada noolaadeen. Reer Dudub si gaara ha u noolaado, bir ha noqdo, taladiisu ha isku duubanto. Juucjuuca yar iyo waxyaalaha yar ee la kala tatabanay waxaasi ha baxeen. Shuushow bax baan leenahay maanta. Maanta reer Dudub waa isku wada calool, waa niga arkaya, waa kaa ma garanaysaa geedaha qariyey ee dhulka qariyey. Ilaahay halkaa inooga sii wado. Munaasibadahan oo kale way inoo socon doonaan sanadada dambe ee soo socda. Kay maanta ka yar siibatay aysa soo abaabili waayey iyo ka ma garanaysaa inaan sida loo imanaya aanan moodaynin, ha u diyaar garoobeenoo waxa weeye waa lagu tartamaya. Ninka shiishiisa laga waayo iyo ninka shiishiisii ka habsaamay kolka dambe waa inuu ka kale ka badiyo. Iyaa inoo ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasaa inoo ballan noqon doonta. Ilaahay inaan ka wada habsanno. Waxaa joogaa deeba wasiirkiiba hadhay oo suldaankiiba hadhay oo ma garanaysaa waa duca waxa la kala qaadanayaa. Maanta hadalka oo la isku wareerinayahay nooma yaallo oo ma jiro. Walaalayaal, waxaa inoo ballana kolba waxa soo baxa ee ma garanaysaa isku duubnida reer Dudub midaynaya, nin walba waa inuu diyaar garoobaa. Xanta yar dadka waa la xantaa, madaxdaa la xantaa, waxa ninka la xanto oo dhan waa nin ragga, sidaa ogaada iyada. Waxa kaloo weey wanaaggaa laga shaqeeyo qofka waxa weye waxa waa la iswada weydiin doonaa. Waxa xanta ha dhegaysanina. Qofka wax sheega kaaladoo sheeg dhaho, shirka kaalay oo caddee dhaha, sidaa buu shuushu kugu baxayaa.
Sidaaba walaalayaal inoo bannaan. Waxaan isku ognahay maanta reer Dudub oo wax shuushii ku jirin, reer Dudub oo maanta hawl soo diyaargaroobay, reer Dudub oo wax wadaqabsi u soo diyaaray, dadka la noola si wanaagsan inuu ula noolaado ku ballamay miyi iyo magaalo. Sidaa baan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka ku-xigeenka Xasan Daahir ayaan iminkana kusoo dhaweynaya si isaguna suldaanka ugu soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waxaan salaamayaa bulshaweynta iskugu timiday Dib Cusmaan iskugu timiday goobtan. Waxaan salaamayaa suldaanka guud ee Jibriil reer Dudub, xildhibaanka, aqoon-yahanada Ibraahim Amin Gadiid kow ka yahay, dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta kale jooga, aqoon-yahanka iyo ururada dhalinyarada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aada iyo aada sharaf igu ah inaan kasoo qayb galo kulamada muhiimka ee runtii la isku yimiday, beesha Jibriil Yoonis isugu timiday. Runtii beesha Jibriil Yoonis waa, waxaan odhan karaa, waa hormoodkii Somaliland. Waxay ahayd reer Dudub ciidankii ugu horreeyey ee qarameynta Somaliland. Waxaa aasaaskiisa lahaa halkanaa laga aasaasay. 400 ee nin ee ugu horreeyey waxaa laga qaaday halkan oo Axmed Xaaji Baadoon qaaday oo ku wareejiya Ibraahim Cigaal. Baabuurkii ugu horreeyey ee lagu qaado maalintii Ibraahim Cigaal la doortay, Maxamed Xaaji Ibraahim aa laga doortay buu Hargeysa, baabuurkii ugu horreeyey laga qaaday ee lagu geeyey ilaa Hargeysana wuxuu ahaa baabuur ee reer Dudub. Waxaad ka garan kartaa yani halka aan kaga jirno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Midnimadeennu iyo wadajirkeennu wuxuu qeyb ka yahay jiritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu wadajirkeennu adkaado oo wanaagsanaado, waa ummadda kalena waynu ku beelaynaa, waanu la dhaqmaynaa. Waxaad ogtihiin Maraykanka kama maarmo dowladaha ugu yara adduunka saaxiib ula noqda. Miyaad aragtaa Maraykanka inaba adduunka ka maarmay? Dowladaha yaroo Jabuuti laga yaro yuu saaxiib leeyahay, iyo Burundi iyo Rwanda iyo waxyaalo. Inaguna maadaama aan qoomiyadnahay halkan, waxay tahay inaanu fikirkeenu noqdo inaanu kula noolaano bulshaweynta inala nool ee inaga xigta dhinaca Etoobiya haddaan ku nool nahay, haddaan dhinaca Jabuuti ku nool nahay iyo haddaan Somaliland ku nool nahayba, ay noqoto aragti ballaaran aan kula dhaqano oo aan adkeyno oo la dhaqanka ummadaha inala jaarka waa muhiim. War soo saas maaha? Soo saas maaha? In lagula dhaqmaayo waa aad aada muhiim. Qodobka kale waxa weeye, sanad iyo bar ka hor halkani nabad ma ahayn, dagaal baa ka jira ka jiray. Safarkii ku horreeyey sanad iyo bar ka hor baan ku imi, waana kii nabadda dhaliyey ee aanu ku wadawnay innagii abtiyaasheen ee ku walaalownay, isku xaaxaadanay, aanu isku bogsanay. Xariir maanta nabad ku tahay, maantana Xariir agteedaan taagan. Waxaan rajaynayaa kulankii kalena, kulanka kale ee labaadna, inaan noqon doono kulan ka sii qiimo badan anaga ku kulmi doono. Waxaan kaloo ka soo booday, haddaan nahay beeshan, waa beeshii madaxweynihii ugu waktiga dheere ee Somaliland ka taliyo oo ka soo jeedo. Soo saas maa? Soo saas maa? Maantana waxaynu daba taagannahay madaxweynihii madaxweynaha ka dambeeyey oo leenahay waanu ku daba taagannahay, ummaddu way ku taageersan tahay. War soo saas maa? Waxaa intaa iga raacday waxa weeye, runtii inaan dhammaanteen ducaysano, Ilaahay ducadaan isku naga aqbalo, qulubteenna wanaajiyo, dhexdeenu ha noqono, maxaa la odhan jiray, ilaah isku hayo mariba Soomaalida odhan jiray, burcad boolka iyo burcad aan dhammaanteen noqono. Ilaahay qolada isku mariyo bog iyo burcad, walaalo ul iyo diirkeed isjecel, wax laalo wixii danteennaana dhinac looga soo wada jeesto, wax alla wixii danteenna dhinac looga soo wada jeesto, la iscaawiyo, keenna tabar daran aan ilaalino. Intaasaan isku ogna, intaasaan isku ogna. Nabadgelyadu waa muhiim, noloshay ka mid tahay. Nabadgelyo la-aanteed miyaan noolaan karnaa? Miyaan noolaan karnaa? Nabadgelyadu waa taan ku jirno, ku joogno, waa kaan ku dhaqanno, waa kaan dalkeenu ku dhisan yahay, dalkeennana waan ku garab taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay kulankaan maanta joogna kiisa ka dambeeyana mid khayr qala inooga dhigo. Waxaan ognahay wixii siyaasadda inaan laga hadlayn maanta oo ayna ahayn meel laga hadlayo kulan siyaasadeed, ay tahay kulan Guud ahaan Duul Cusmaan isku yimaado, isku xalool xaadho. Wixii ka dambeeya ayaanu ka hadli doonaa wixii siyaasadii arrintaana. Maanta waa duco, waa walaalnimo, waa wada dhalasho, waa isku jeclaasho, waa isku isbaasaan ahaan jirnay. Ilaahayna haynoo aqbalo. Halkaasaan ku gabagabaynaya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dembigeenna Allah dhaafo, waalidiinteena Allah dhaafo, siyaaradana Allah inaga aqbalo, qalbigeennana Ilaahay isku furo, walaal wada jira noqda dhammaantiin, sidaa daacadan ku noqonno.